Ceebu joog baan noqonaynaa. Ilmo yar baa la kufsaday, wiil yar baa dabada laga maray, cuntaa saa la yidhi oo cuntaa qof loo diiday, intaa cunto qof la siiyey baa laga dabaqeli. Waa taariikh hadda ka hor. Harti ceebtaasaa raacday. Ina Cali Sharmaa halkaan Cali Sharmaarkowna tiri waa hufyo beena, waxbaan heli karaabaadna tiri, waadna hibatahay. Haha, maxaad u tiri wiil martiya hilib intaad siisay? Taasaa hadda ka hor buugga inoo gashay Harti haddaynu nahay. Maantana ma wiil kaleoo Soomaaliyeed oo beesha Jareerweyne ka soo jeeda inaynu cunto u diidnay oo weliba intaynu casuumnay oo soo kaxaynay haddana qadinay baa meel inoogu qoran. Ilmo yar inaynu dabada ka dhirbaaxnay baa meel inoogu qoran. Oo reerku tali u baahan yahay, reerka sidana loo dhaamo. Wallaahi bilaahi, magacii la cambaaray, la dhiiqee, magacii sharafta la hadda waa laga faanaya, hoos baa la wada fiirinaya. Marka curadka alla qabtaan anigu odhan lahaa alla xidho, alla xidho.
Mawluudo, soo dhowo Mawluudo.
Salaamu Abti, waa ku salaamay.
Haye Mawluudo, soo dhowo. Abti, abti, waa kaa qaaday gaari.
Waa salaamaya dhammaantiin.
Waxa weeye
Caananugu abti. Maan soo dhawaadna.
War inta arrintaas waxa weeye horta abti, arrintan wiig dhan baa la xayeysiinaya oo lalahaa afur wadareed baa la samaynaya, meel walba la mariyey, dadkii masaakiinta oo dhan baa soo yaacay. De waa ninkaa keligii, ninkaa hadlayaana keligii maaha. Waxaan arkayay Kabtan Ruush oo la ii raadiyey. Ninkani shan nin bay ahaayeen, dee isagaa u hadlay markii la istaajiyey.
Haa, shan bay ahaayeen war.
Ah, shan bay ahaayeen, isagu wuu u hadlay oo wuxuu yiri kamaradu qabsaday, dee wuu hadlay, laakiin shan bay ahaayeen. Shantuba waxay ahaayeen dadka reer koonfurta. Caawa saddex mise afar ka mid a waxa is yiri iska eedi iska dhaqa kii muxuu xabiiba ooyay, kiiba caawa casho meel ugu sameynayey. Marka dee waxa weeye arrin aad loola yaabo weeye. Wiig dhan baa la xayeysiinay lahaa waxaanu samaynaynaa afar wadareed aan la arag geyga Soomaaliya laga arag, meela laga arag. Waadna aragta waxa ku dhacay.
Haye, waa dhamaysay kay mawlid ugu qoran tahay, calanka u saaran yahay.
Soo hordhigana Sultan.
Bareer maan uu sugda hadalka ku soo gaaray, maxaa la oydaan horta la babataan? Soo hadalka soo gaaray, ceebtayda baan iska dhaqaynaa annagu haddaan hartinahay magaca baan iska dhaqaynaa.
War anaa
Hadda la bil hadalka sug reer maanu miyaan ku tuurnaa inaad naga aamudee, anaa ku soo hordhigaya, sug. Hadda soo gashay suganaa gaali ceebtay horaan tugtag u mari weynay.
Marka waxa weeye alta waxa weeye arrintaa waa lagu ceeboobay.
Sida.
Waxa weeye ninkaasina keligii maahan, shan nin bay ahaayeen. Arrinta maaragtay bildan la xayeysiinayo la afruurada angeyga Soomaali ka dhicin baanu samaynaynaa, taasaa u dambeysay. Waxa weeye tan kalena dee lagu noqon maayo. Wiilasha yaryar waa ogeed qardhay ka dhacday, halkan ay ka dhacday. Marka taas waa wax iska maaragtay baryahan imanaysa ma aqaan de noocaan maba raba inaan afkayga soo mariyo, waa wax maaragtay iska soo noqonayo. Waa oge yarkii madhibaankii ooyey, odaygii askariga madhibaanka wiilkiis yaraa ooyey muddo dhan halkaa ka dhacday. Kan waa kii kale. Marka waa inkaar iska socota, tanna waa lagu ceeboobay. Hadda waxaan arkayay qol bay soo saarteen ninkaa kanaad soo saartay naftigiisa, calankii Khaatumana waa kusoo dejiyeen. Qoladii qaylin jirtay waxay ku leeyihiin xaggaasu ka yimi, Khaatumu ka yimi ninkan. Sida ceebta isaga dhaqaa. Kii muxuu ahaa qolkii Boosaaso, muxuu ahaa hebel Boosaaso. Marka gruubkii oo dhan baa fadhiyey.
Boosaaso.
Ha, Cabdicasiis iyo Beerdilaas, wixii oo dhan baa fadhiyey gooniyo. Waxay ku leeyihiin waa ka yimi halkaas si ay isaga dhaqaan. Marka de waxaan dhaqmi mayse, arrintan waa arrin lagu ceeboobay. Waxa weye dib dambena waxa weye Soomaalidu dhaqan ayan lahayn baa halkaa ka bilaabmay. Cunto iyo bishii waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaanka. Waxa weeye ummadda in la afuriyo. Niman dowlad sheeganaya inta halkaa ballameen, kii guddoomiyaha gobolkaa socday, madaxweyne ku-xigeenkii baa socday, wixii baa socday. Arrintaa waxaan leeyahay anigu qolada reer Garoowe waa ku ceeboobeen. Ya abti, arrintan aad leedahay hartina ka daa, ma jarteende hartiis ma saaree.
May abti, caawa waxaan arkay ugaadeenki maxaa loo jeeda May abti.
Gabadha Xaawo la yidhaahdana, gabadha Xaawo la hoos joogtana soo qaba abti, intaa kule soo qaba.
Haye abti.
Gabadha abti waa loo
Ayaa abti soo qabanaya. Abti, nimankii ahaa ma garanaysaa Isaaqii iyo Hawiyihii qolalkay soo furteen, harti gaajo bayna leeyihiin, harti gaajo, harti gaajadaasay gurayaan.
Abti, hartiga noqon mayse arrinta. Niman beel bay ka dhacday. Barana kama dhicin, Laascaanoodna kama dhicin, meel bay ka dhacday, Garowe ka dhacday. Garowna reerka degan waa la yaqaanaa. Marka
Nimankii dishiishii oo xanaaqsanna waa noo yimaadeen caawa.
Maye, waa arrintaasi harti noqon mayse. Waxa weeye Jarteen iyo Ciise Maxamed bay noqonaysa, halkaasaana nagu dhigana.
Waay, cunaagoo soo dhowo abti, soo dhowo.
Waradhe, bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa raggiina golaha saaran iyo intiina hoos joogta. Waradhe niyahow, horta fallaadhi gilgilasho kaagama hadha baa leeyi. Harti baanu nahay iyo tii halac dheeraa la ogaa horta, oo waxa weeyaan hartinimada raacday.
Oo ceeb Majeerteen soo jiiday ahayd oo maanta Harti ku shaambadaysano. Golayaasha caawa waxaa taalla silsiladii halac dheeroo lagu soo halqabsanayaa mar kasta. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bahal ceedhin ma daayo, nina caadadiisa ma baajiyo. Horta ninka la yaabaya caawa arrintaasow dee waa rag bay caadadood tahay oo aysan ceebtood ahayn. Qofkana haddaan waxaan lagu odhan war waxani waa ceeb, isna inay sax tahay uu u arkayo uu kusii socdaa. Majeerteen haddii ay shalay cunto ka gabyeen oo waxaa weeyaan histariga taasi gashay oo Harti ay u gashay, maanta Harti u geli mayso masaakiin la muhiyey ee waxaa weeyaan ficilka ninkii sameeyey bay ku kacaysaa.
Hadhow la garaacay weliba.
Inta aan adoweyn inta aysan ka soo gabyin arrintaa kana soo hadlin Daaroodka kale iyo waxaa weeyaan Soomaalida inteeda kale, waa inaanu annagu ka gabaynaa haddaba si toosa silsilada ka furmaan. Wax dhici karaya maaha. Wax waxaa weeyaan sidii horoo kale haddii ay furanto oo silsiladaasi Harti ku furanto, Warsangeliya Dhubaanto ay inagu furanto iyo Hartiga intiisa kaleba, waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaynu Harti ahaan uga qayb galno, laakiin waa inaynu inagu furnaaba because of dee maalin walba ceeb waxa weeyaan inaynu ningalay tunka ku qaadan mayno. Maalin walba ceeb Majeerteen soo jiideen tunka ku qaadan mayno. Boqol haddii ceebadoo hore tani si aysan u noqon shaambad Harti ku wada taallaa halqabsiga lasoo qaadan doonaa berri ka maalin. Tani waa history, way qorantay horta buugga ku dhacday, ama cunto kale ha la siiyo. Waxa weeyaan tii horeba waa laga boobay, dee tan ma uu rabo tii horeba. Waanse midna waxaa ka yaabay waxay tahay intii nin ee madaxda ahayd ee meesha isugu yimid miyaa la waayey mid yidhaahdaa warho aniga tayda qaadaba intaa meesha ceeb ka dhalan lahayd? Bal su-aashaana dadweynahan hordhigaya.
Su'aasha mar hore
Lamaba soo gelin, waa ka joojiyeenba.
Way garaaceen weliba way garaaceen.
Waa garaaceen, iridka uma soo gelin.
Waa
Maxaa la siiyaa?
U daadiyaas oo kufiya hadalka, maxaa uga dhex galaysaa? Anaa ku xigay.
Haye.
Waayahay, oo waa lagu dilay iyana. Wallaahi bilaahi waa arrin kale oo halisteeda leh. Qudheedu waxay noqonaysaa miskiin intii cunto loogu yeedhay lagu dilay handaraha. Ilaah baan ku dhaartay, waa fadeexad. War waxaan haddaynaan ka hadlin Ilaahay baa inoogu caroonaya oo waxaa weeyaan ummadda aynaan ka qaban. Marka bal caruurtan iyagana waxaa weeyaan sabiyada ee waxaa weeyaan aan weliba waxaa weeyaan qalinkii iyo buuggii loo furin. Dee hadda waa aniga idin lahaa bahal ceerin ma daayo nina caadadiisa.
Caruuraha yaryarna ku dar, caruuraha ku dar yaraan la kufsanayo maalin kasta oo Gaalkacyo
Bal iyana caruuraha la kufsaday oo maalin walba ilmo yar oo 5 jira ama 6 jira nin aabihii leeg ama awowgii leeg oo weliba wiila xitaa, bal meel wax laga dayo maaha.
oo weliba wiila
Iyana waa ceeb kaloo inagu shaambadaysan bay noqonaysaa qudheeduna haddaynaan ka hadlin. Marka silsiladahan aan idiin sheegayo kalow anigu ka aamusi maayo arrintan si toosa. Ninkii kale Hartiye ka aamusana waxa weeyaan dee ceebteedu qaadanaya. Ninka ka aamusaa nin ceebteeda tunka ku qaatuu noqonaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa maalin walba Harti wada qaadan maayo ceeb nin keenay ee reer bay gaar u noqonaysaa. Aad baan idin salaamaya.
Warniyow, horta waa dhammaantii waa in salaamay. Teeda kaleeto, meesha caawa anaa joogay, caasimadda dowladda Puntland, caasimadda Geeska Afrika anaa joogay Garowe. Meeshaasna anaa ka afuray. Qof meeshaa yimi oo aan afurinna, wallaahi waa bil Rabadaana inuu joogay u malayn maayo. Teeda kaleeto, niman baa tihiin idinka dhan, waa yani waa hadaladiina iyo saa waxaad hadlaysaa dad ciilan ama la gumaysan jiray ama dhulkooda lagu yani wax noocaasa baa u egtihiin. Horta haddaan wax qiimeeyey, annagu waa ina ka xishoonnaa, ina kama xiranno.
Dambe toobiga ka hadal, toobigii uu ka baxay.
Waa mawduucu ka baxay, qofku jilicsan weeye. Intaas la soo degdegay.
Marka Caasimada geeska, gaajada Geeska Afrika weeye hooyada.
Sultan, hadalkiisii Sultan.
Isaga qudhiisa albaabka laga celiyey.
Sii gabadha.
Haye, bal sii daa gaajada Geeska Afrika, sii daa inaad yar.
Horta Sultan Saalaxoo waa ku salaamay, dadka kor saaran iyo dadka hoos joogaba waa salaamay. Qolka.
Qolka sheergalay oo shaashada wiilka u gargaraaxa. Horta waxaa waaye caawa ceeb adduunyaa ka dhacday meeshii Puntland ahayd. Waxaa waaye adoo dhahaya ujeeda harti ee ceebta way wada qaadana, harti ma wada qaadanaysee. Odagaas sibaarka oo meesha madaxweynaha ka eh iyo dadkaas oo meesha jooga ceebta qaadanaya. Ceebta waxaa qaadanaya markay Laascaanood ka dhacdo iyo markay xiro Warsangeli ka dhacday ceebta qaadanaya, ma fahanti? Hadda wixii Xamar ka dhaco dowladda Soomaaliya ceebteeda qaadato. Marka ceebta mala wada lahaa intaasay caawa ku dhacday. Waxa ayaan dare ah oo ceeb ah meel dhan oo caasimad ah cunsurinimada intaas la eg. Hadda wiilkaas markuu hadlayo waa yaabe, jareer ahaana lii cunsuriyeeyuu leeyahay. Micnaha nimanka ilma adeeradood ahaa bes ah meesha loo ogolaay, cid kale oo galaysa malaha. Waxaa garata soomaa. Marka ceebaa ka dhacda hadda qolka tiim Boosaasa waxaa ujeeda ninkan jareerka waxay ka dhigahayaan nin Dhulbahantaa calankeeya soo saaray. Marka filaarka girasho kaagama hartaa la dhahay. Horta meesha waxaa ka dhaceen waa Puntland, waxba dhul dhisisiina baahi ma taal. Hadda ayaan dhaweyd waxaa la sheegaya 10-ka qofba koob shaah in la kala shubanayo Garoowe waaye. Dad oo xildhibaanada ka hadlayan oo ujeedo baahi sheeganaya. Marka baahidan oo Xamar oolin oo Laascaanood oolin oo caro Warsangeli oolin oo caasimadan Puntland taala, taas maxay tahay? Iyada naftirkeeda su-aal ah. Marka waxaa leeyahay ceebaa meeshaas ka dhacday. Wixii haddii la wada suubinayo in ummadda u wada sidnaatay ahayd. Afurkaas waxaa leeyahay kuley magaaladaas oo caasimada Puntland hadda kadib yaa la dhihin gaajada Puntland hala dhaho, waayo ceebaa ka dhacday. Waxaa waaye sumcad darro weyn waaye waxyaalahaas qaar. Jareertaba xuquuq way leeyihiin, waa dad wadaniyiin ah, waa dad reer Puntland, waa dad canshuur laga qaado. Marka in la ixtiraamay ahayd oo meesha joogaan lagu ixtiraamo. Waa akhlaaq xumo dambi ayaga galeen inay dad kale korka u saaraan. Laascaanooda ka yimid ay leeyihiin iyo Buuhoodle. Marka waxaa waaye cidaas waa ceebeysan yihiin, markastana hunguri hunguri iyo balaayana ka sheekeeyaan. Marka waxaa waaye niyo dadkan meel ugu soo wada jeesta kule idinkaa harti isla ah. Waxaan hadda Isaaqi xataa qolalay soo furteen caawa, meel kasta ayagaa lagu falanqeynaya ceebaa ka dhacday.
Walaha Isaaqi waxay ku leeyihiin, Isaaq weliba niman kala yaqaaniin, harti gaajo bay leeyihiin.
Haahi, magacaasa u dhimanaysiin, Suldaan Saalaxo.
Haa wallaahi, magacaasaa loo dhimanaya iblaahi tala ceebtaana gadan wax kasta. Midda kale wiilal yar la kufsanayo.
Hartinimadaba ugu baxa ayaga dartood, hartinimadaba ugu baxa, Suldaan Saalaxo.
May, caawa qolkan aan ku shirnay, caawa qolkan 100 qof baa daawanayay, ilaa 200 baa markaanu shiraynay. Daaroodka hartiga oo dhan baa iskugu nimaadnay, Dishishi, Warsangeli, Dhulbahante, Cabdiraxmaan Harti xataa waa keennay caawa. Halkan aan ku shirnay waxaan idhi annaga magaca dib nalaguma qaban daaro dadkoo dhan 200 baan, labadii boqol baa u sheegnay. Waxaan ku dhahay annaga nalooma qaban karo waxay sameeyaan, laysa mina lagama mid ahaba hadda laga bilaabo.
Suldaan Saalaxo, adoo dhahaya ujeeda Puntlandaa joogaaye, maanta meesha ma tagta adiga?
Anigu ma tegin, ma tegin. Anigu waan aqaanay waxay yihiin. Anigu la dheeray ninkaasaan hayaano gabaygiisii oo dee nin wax badan baan ogaa. Ma tegin wallaahi, ma tegin, laakiin aroortii ninkaan waan soo qabanay. Anaa Garowe.
Marka waxaa leeyahay marka Sultaan Saalaxo, waxaa leeyahay nimankaas reer abtiyaashay ah oo SSC Khaatumo ah, nimankan oo meeshan joogo baahan oo masaakiinta ah, abtiyaal ayaan dhaweed lacagtii Soomaaliya nii siisay, 16-ka lacagtii Soomaaliya nii siisay, Ilaahay hanii barakeeye. Dadkan caawiya Garoowe jooga, abtiyaal, idinkaba dowlad gaamurtaad tihiin, caamud caamun hala caawiye aadoo weyn dowladdaas Khaatumaa ani aa ka tirsanahay, naag faqashini aa ahay. Marka abtiyaal waa inaa soo caawiysiin, meeshaan waa lagu ceebeysaya. Dowlad 30 sano jirta ayaan dhaweed markay dagaalada ku jirin waa aragtay habartiiraa bariiska
Sharci baa ka yaala, sharci baa ka yaala, sharci baa ka yaala.
Ninkan waxaa ka horreeyey oday baa maalin hadlaya, wuxuu yidhi 400 oo qoys oo Garoowe ah dabl ma shitaan, waa wararsannahay buu yidhi. Mafahamtay? Oday hadlayey oo markii isagana saasaa loo soo qabtay habeenkii meel loo geeyey. Marka waxa weeye ma garanayo de meesha waxa ka jira, wuxuun baa lagu qarinaya. Magaaladu waa warartay. Ninkaana waxa weeye shan nin bay ahaayeen, keligii ma ahayn, isagu wuu hadlay. Shantooda waa la cusuriyey, banaankaa lagu reebay. Marka waa dadka magaalada ka shaqaystay ahaayeen. Marka caawa hadlayay kii Xabiib baa caawa meel ku casuumeeyo, isle iskaga bal ceebtii iskaga dhaqo, meel buu casho ka siinayo. Wuxuu yidhi waa xanaaqay, xanaaqay baa iga keenay inaan saa u hadlo, laakiin de waa nala istaaji, waa nala weli waa nala maagay, waa nala dili gaaray buu yidhi. Marka
May, ninkan wixii waaba lay dilay, waa lay garaacay abti.
waa la dilay buu yidhi, waa la dilay, wuuna dhirbaaxay buu yidhi ninka meesha naga celinaya. Marka
Ha.
Marka abti waxaan oo kale
Wareedhe waa furmayaa, waa furmayaa Suldaan Saalaxow. Gabalkii dhacaba ceeb xun bay garabka saartaane, ma jeerteen gunnimo qaata iyo gaajo loo ba'ay iga wallaan loo sii eegan doonin. Gabalkii dhacaba ceeb xun bay garabka saartaane, ma jeerteen gunnimo qaata iyo gaajo loo ba'ay.
Maya, waxa weeyaan Maya abti, waxa weeyaan nimanka dhaqanka noocana waa dhaqan ceeba. Soomaali, geyiga Soomaali kama dhicin in qof bini aadan hadda ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa wiil jareer weyne ah, waa wiil Soomaaliyeed, ceeb ma leh. Waa nin dhiigga iyo dhaxdinta iyo inta baynala wadaago weeyaan. In maanta
Mida kale abtu waxaad ogaataa wuxuu afar buu ahaa.
Weliba isagu waa reer Puntland oo cashuurta waa laga qaadaa.
Afur buu ahaa.
Afur buu ahaa wuxuu.
Cashuur yaha Cashuur bixiye, cashuur bixiye.
Ya.
Miskiin.
Mida kale wuxuu afur buu ku magacawnaa, sidee afur looga joojinaya oo weliba lasii xayeysiiyey?
Weliba abti hadduu ahaan, abti Mawlidu hadduu ahaan lahaa afur madaxeed, hadduu ahaan lahaa waan qaadan lahaa maanta.
Waka. Waka.
Laakiin afur wadareed.
Wadareed oo bildan lasii xayeysiinayay.